Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba, maalin wanaagsan meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Sheekooyin badan oo xiiso badan aan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar channelka. Haddii aad tahay saaxiibada hore nooga mid ahaana, like iyo share usii dheh muuqaalada saaxiibada kale si ay usii gaaraan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararka maanta aan idiin hayo. Arsenal ayaa isku dayi doontay inay dib u dhis ballaaran kooxda ku sameysa xilli ciyaareedka soo socda. Qorshahan wuxuu ka bilaaban doonaa marka hore kooxda Gunners inay soo dhammaystirto heshiiska ay ku keenaysa xidiga Ollie Watkins ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waryahanka caalamiga ah Ingiriiska ayaa ku dhawaaday suuqii ugu dambeeyey inuu u dhaqaaqay Emirates Stadium, laakiin kooxdiisa Aston Villa ayaa gebi ahaanba diiday bartamaha xilli ciyaareedka xidiga inuu dhaqaaqo. Siday hadda wax u socdaan, Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab weyn oo ay kusoo qaadanaysa xidigan. Ollie Watkins ayaana loo arkayaa mid kamid a ciyaartooyda samata bixin kara dhibaatada ay ku jirto kooxda Gunners. Tababare Mikel Arteta ayaa taageero weyn u ah ciyaartooygan, waxaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay suuqii January ka gudbisay dalab 60 milyan ah, inkastoo kooxda Freiburg ku ciyaartay ay soo celisay. Hadda waxay ku khasban tahay Aston Villa inay dhegeysato dalabyada u imaan doona suuqa xagaaga ciyaaryahanka si ay markaasi u iibiyaan, maadaama hadda ay haystaan weeryahano badan oo tirabeela. Ollie Watkins wuxuu u arkayaa inuu hoos u dhacay doorkiisii kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Dhanka kalena, Ademola Lookman ayaa qayb ka noqon doona qorshaha dib u dhiska kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahanka garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta ayaa hore markaasi looga dhawaajiyay inuu isaga tegi doono garoonka ay ku ciyaarto kooxda Atalanta ee Talyaaniga ka dhisan, isagoo diyaar u ah inuu tartan cusub helo. Premier League ayuu dib ugu laaban doonaa, isaga oo markaasi qayb ka noqon doono qorshaha dib u dhiska kooxda Gunners ee uu sameyn doono tababare Mikel Arteta kadib xilli ciyaareedkii saddexaad oo fashil oo kooxdiisu ay qaadatay. Lookman waxa uu qayb ka noqon karaa qorshaha ciyaartoyda cusub ee kooxda ay ku qaadi karto horyaalka xilli ciyaareedka soo socda. Sidaasi waxaa qaba saxafiga lagu magacaabo Fabrizio Romano. Fabrizio ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in tababare Mikel Arteta xitaa dib loo eegi doono qorshaha markaasi lacagta ama miisaaniyadda lacageed ee suuq uu gelinayo, islamarkaana tiradii hore tiro ka badan la siin doono si markaa kooxdu dib u dhis xoogan loogu sameeyo. Arrimahaasa marka Arsenal maanta ugu waaweyn. Kooxdan iyadu waa iska uun madadaalo waxeeda, sababtoo ah sanad kasta waxaa la yidhahdaa waa sanadkeenii. Markii xilligan lasoo gaarana waxaa la yidhahdaa xaaladaasaa jirtay, sidaanaa jirtee, bal dib u dhis aan u noqono qorshaha kooxda, markaasi aan dib ugu laabano. Marka la arki doone mar kale xaalka Arsenal iyo siduu noqon karo. Chelsea iyadu difaacay ka dhiban tahay, waxaana wararkii ugu dambeeyey shaaca ka qaadayaan xidiga Mahgua ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace inuu noqon doono ciyaartooyga lagu xalin doono dhibaatada difaaca ee kooxda kubadda cagta ee The Blues. Tababare Enzo Maresca ayaa kulamadii ugu dambeeyey waxaa lagu dhaleeceynayay qaab ciyaareed liidato oo kooxdu ay gashay. Sababta ugu weynna waxay tahay difaaca kooxda waan isaysan, leenka dambe oo wax badan ay ka qaldan yihiin, iyo ciyaartoyda hadda ay haysato kooxda oo isfaham badan uusan ka dhaxaynin. Warbixinada ugu dambeeyey hadda waxay shaaca ka qaadayaan in Enzo Maresca xitaa uu kula taliyey Cole Palmer inuu u sameeyey wax weliba sidii uu ku keeni lahaa difaacaasi. Waa yaqaanaa Cole Palmer ninkan, dhowr jeer ay isku hor yimaadeen, xulkay ka wada tirsanaayeen. Marka wuxuu leeyahay: "Nin yahow, ninkaas noo keen Magua, kabtanka Aston Villa, waa daafac xoogan, wax badan uuna naga caawin karaa." Waa taas sheekadaas. Marka dhanka kalena, kama quusan weli Chelsea inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Liam Delap ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Ipswich. Inkastoo dagaal ay kala kulmayaan Arsenal, haddana Arsenal qudheedu waxay iyadoo xooga saaraysaa weeryahanka Benjamin Sesko. Sidaas darteed marka Liam Delap waxa uu ku biiri karaa Stamford Bridge, waxaanuu qayb ka noqon karaa qorshaha hadda socda ee dib u dhiska uu ku sameyn karo garoonka Stamford Bridge tababare Enzo Maresca. Sidoo kale xitaa wararka waxay sheegayaan in kooxda Chelsea diyaaray u tahay Barcelona inay kala xaajoodaan wax ku aadan saxiixa xidiga Alejandro Balde. Balde difaac bidix waaye, aada u fiican yahay, xulka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka tirsan yahay. Sidaas darteed marka Cucurella baryahan isna waa barxaya ah laleeyahay, daafac lagu canaantay in la keeno waaye. Balde marka lasoo wadaa. Balde waa ciyaartooy magaciisa u malaynina baaldiga inta la qaato suuliga lagu isticmaalaya ama adeegyada guriga loo isticmaalaya. Marka Balde usoo socda hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea xitaa waxaa fikirkeeda qaybka mustaqbalka inay lasoo siixdaan Frenkie de Jong oo u ciyaaray isna kooxda Barcelona. Ninkan mustaqbalkiisa Camp Nou lama hubo. Marka raadaalku ku jira ah laleeyahay, sida majalada Football Transfer ay shaaca ka qaadayso. Kooxihii dhan hadda horyaalkiyaa laga quustay.
Waxaa la wada aadayaa marka dib u dhis. Waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaaha bilaaban doonto suuqii January oo hadda wax uun iska 4 bilood meelahaas ay ka harsan yihiin ayaa kooxihii waa rabnaa ay bilaabeen. Waa taha Chelsea hadda Lam Delap iyo Balde iyo Dijon iyo raggii oo dhan oo Magua uu ku jira, afartaas ciyaartooy ay dalbanayaan. Marka sheekadii Chelsea iyo suuqii iyo wararkii maanta ugu waaweyna waa ka Chelsea. Xitaa caawa kulan Premier League ay Southampton oo dhibtoonaysa la ciyaari doonaan. Haddii la arko Southampton adigoo ku kufkufaya Chelsea, wallahi inaysan isku toosnayn oo xaal uusan u toosnayn. Southampton koox aan garaacin Premier League seasonka ma jirto, laakiin caawa ka baq inay Chelsea dhibco ka lumiso. Hadday saas dhacdo, Enzo Maresca gafuurkan aad taagtaagaysid siima taagtaagi doontido, lagaama yeeli doono. Taageerayaasha kooxda Barcelona kaama yeeli doonaan arrimaha, taageerayaasha Chelsea kaama yeeli doonaan arrimahaas ee dib isugu laabay ku dhihi doonaan. Waayahay, sheekooyinka kale ee hadda markaasi suuqa aadka u hadal aadka u haysta ayaan markaasi eegi doonaa. Wararku aaday u kala xiiso badanyihin marka laga hadlayo daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaa qayb ka ah marka Manchester United. Manchester United iyadu qorshaheeda dib u dhiska kooxda aada u fiicnaa. Maalmihii lasoo dhaafay liis ciyaartooy badan uu diyaariyey tababare Ruben Amorim, laakiin liiskaasi Victor Osimhen ku jiray. Osimhen ma la heli karaa? Galatasaray umaha ugu ciyaaraa Napoli haddii la qanciyo? Napoli iyadu way rabtaa ninkan inay safar dheer ka tuurto, laakiin Osimhen ma ku qanci karaa? Osimhen ma ku qanci karaa Manchester xaaladii hadda ku jirto? Koox haddaba joogta kaalinta 15aad, hoos aan u hadalna, 15 joogta, horyaalka hadduu dhammaado waa kasii degan kartaahe. Cusmaane koox heerarkaas joogta ma rabaa inuu u ciyaaro? Ninkan tartan Yurub uu rabaa inuu ciyaaro. Marka xaaladii Manchester Cusmaane ay kusoo qaadan lahaydna dib u dhac xoogana ku yimid aa laleeyahay. Xidiga caalamiga ee Nigeria wakiiladiisa waxa uu gebi ahaanba u sheegay inuusan diyaar u hayn inuu ka ciyaaro heer hoose ama naadiyada meelaha hoose hoose ku jira hadda oo tartamada Yurub rajadiisa inay tahay inuu ciyaaro. Marka Ruben Amorim iyo Manchesterna gebi ahaanba waxaa kasoo xirmay albaabkii ay doonayeen inay kula soo siixdaan xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen ee isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta ah ee Galatasaray. Laakiin waa amaha ogowo, ninkaas sidiisaba waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Napoli. Isku dhac Napoli isaga ayaa markaasi jira oo uu ninkan usoo cararay. Osimhen iska ilow marka Manchester, laakiin dhanka kale waxay iyagu haystaan dalabyo kale oo Sporting Lisbon ay rabaan inay xidiga Victor Gyökeres ka soo qaataan haddii Osimhen lagu fashilmay xitaa. Marka waa qorshayaal badan yihiin. Amorim wuxuu rabaa Gyökeres inuu xooga saaro si uu qayb kaga dhigo qorshaha dib u dhiska uu wado. Gyökeres iyo Amorim way isyaqaanaan, Sporting Lisbon ay ku wada shaqeeyeen. Waa ninka samata bixintiisaba saameynta ku lahaa ninkan inuu banaanka yimaado, ninka saameynta ugu badan ku lahay ahaa. Marka Osimhen wey Gyökeres hel ayay sheekadu taagan tahay. Reer Manchester warkaas waa ku qanci karaan. Guud ahaana daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha maanta ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii aa la idmo, muuqaalkan kan xiga oo wargeysyada iyo wararka kooxaha intaan ku kulmi doono caawa fiidkii, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, daawadayaal.